الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suuratu lcankabuuti, caara caarada suuradii lagu dhex sheegay, makiyatun, maka mid loo nisbeeyo wey, dhammaanteed waa maki. Qowl kalena wuxuu leeyahay dhammaanteed waa madani wey. Wahiya suuraddu tiscun 69 60 weeye, aayatan min aayatin oo aayadood wey. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaaba, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Alif laam miim. Allahu ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimuraadihi muraadkiisa bidaalika xuruufta uga muraadhayow. Allahu ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimuraadihi muraadkiisa xuruuftaa saddexdaa uga muraadhayow. Axasiba annaasu dadkuma waxay u malaynayaan an yutrakuu in laga tegayo miyay u malaynayaan an yaquuluu bian yaquuluu inay yidhaahdeenna looga tegahayo, ay biqowlihim qowlkooda sababtiisa in looga tegahayo miyay u malaynayaan ay ku qowleen aamanaa wey, aamanaa qowlkaas waayahay keli ah in looga tegahaya miyay u maleeyeen wey. Wahumna xaal laa yuftanuuna aan la imtixaanayna laga tegahayo, yukhtabaruuna aan la imtixaanayna laga tegahayo, bimaanaa waayahay aana lagu imtixaanayn. Yatabayanu bihi maaga uu ku caddaanaya xaqiiqatu iimaanihim iimaankooda xaqiiqadiisu ay ku caddaanayso wey. Hadalkaas in looga tegahayo amana haddii yidhahdeen in layska daynahayo oo aan la imtixaanayn wax iimaankooda uu ku caddaanahayo aan lagu imtixaanayn masaasay u maleeyeen wey. Nasala qowlkan ilaahay waa soo degay fii jamaacatin buu ku soo degay, jamaacadaasoo aamanuu allay nabi rumeeyeen oo fa aadaahumulmushrikuuna gaaladu ay dhibta wey. Markaa gaaladu ay dhibta wey, sida ka Camaarin ibni Yaasirin iyo wacayaash ibni Abi Rabiica iyo walwaliid ibni Lwaliid iyo wa Salmaan ibni Haashim, raggaasay ku soo degtay wey. Kaanuu waxay ahaadeen yucadabuuna bimaka, maka in lagu cadaabahayo wey. Fa kaanat suduuruhum xabadyaashoodu waxay ahayd tadiiqu lidaalika kaas inuu cariirtamaysa ayay ahayd wey, qalbigooda cariiri gala wey. Marka waxaa la leeyahay iimaankaas ay aamana ay yidhaaheen in laga tegayo oo aan la fidnaynin miyay u maleeyeen wey. Istifhaamku waxa weeye waa tawbiikh weeye, yaysan arrintaa u malayn wey. Markaasa ilaahay wuxuu ka warramayaa isagoo qalbiga u dejinaya ummadihii horreeyey insaan lagu samayn jiray naftooda wey, imtixaankaas ay geli jireen wey, oo arrintaas sunno ilaahiye ay tahay. Walaqad wallaahi fatana aladiina kuwii ayaan fidnaynay min qablihim ayaka ka horreeyeen ayaan fidnayna wey, kuwii ka horreeyey ayaan fidnayna wey. Walmacnaa ana daalika fidnadaasi sunnatun qadiimatun waa sunno horma horeysa, jaariyatun fil umami kulliha ummadaha dhan ku dareersatay. Falaa yanbagii marka ma habboona an yutawaqaca khilaafuhu wax ka bedela in la shinsado yaa ma habboona la leeyahay, ma habboona taasi. Oo maqsuudka walaqad fatana lida looga dan leeyahay waxa weeye altanbiihu calaa khada'ihim fii hada alxusbaan, maladaas inay ku gefsan yihiin baa la caddaynayaa. Waxaa la leeyahay maya wey, ummadihii ka horreeyaba waa imtixaani jirna wey. Ummadahaas la imtixaano waxaa ka mid a kalkhaliili sida Nebi Ibraahim oo kale, ulqiya fi naari dab baa lagu rida wey. Wa ka qowmin oo kale nushiruu bilmanaashiri wey, waxaa lagu miishaareeyey miishaaryaasha alwaaxda lagu jeexo ayaa lagu miishaareeyey, lagu dilaaciyey fii diinillah ilaahay diinkiisa daraaddeedii, falam yarjicuu canhu kama aysan laaban wey. Ummadihii ka horreeyba saasaa loo imtixaani jiray wey, waana sabri jireen, adinkuna sabraad leeyahay, waa sunno qadiimaahi wey. Ilaahay wuxuu leeyahay falayaclamanna ilaahay ogaadee oo ogaadee oo ogaadee wey aladiina kuwa sadaquu fii iimaanihim iimaankooda ku run sheegay ilaahay ogaadee cilmi mushaahadatin arkidda cilmigeeda ogaadee wey, cilmi ummadda dhan u muuqanahaya ilaahay ogaadee wey. Qofka iimaanka ku run sheegay ilaahay waa ogyaha wey, ee wuxuu ogaanaya ilaahay waxaa weeye Waa ogaal dadka dhan u muuqanahayo wey. Walayaclamanna, Ilaahay ogaade oo ogaade, alkaadibiina fiihi, kuwa iimaanka ku been sheegahayana Ilaahay ogaadee, cilma mushaahadatin, ogaalkii cilmigiisii wey. Waaye cilmi ummadda dhan u muuqanahaya ayaa Ilaahay ogaanahaya. Oo imtixaanka sababta loo gelaya waxaba waaye, oo dadka imtixaanka loo gelinayo oo loo fidnaynayo oo qofka iimaanku uu dhab ka yahay iyo qofkuusan dhab ka ahayn in ummadda la tuso ayaa la rabaa wey. Markii Ilaahay muuminiinta ka soo warramay inuu imtixaanayo, haddana wuxuu ka warramahayaa gaaladii caddaysata wey. Am xasiba aladiina, kuwii warma waxay u maleeyeen, yacmaluuna sayi'aati, xumaanyaasha samaynaya, ashirka iyo walmacaasiya samaynaya, ma waxay u maleeyeen wey? Baarka Allah ku dhiftay wey. Istifaamki waa tawbiiqi wey. Ma waxay u maleeyeen an yasbiquuna, annaka inay naga dhaqahayaan miyay u maleeyeen wey? Yafuutuuna, inay naga tegahayaan oo falaa nantaqimu minhum, aanan ka aarsanayn, ma saasay u maleeyeen wey? Baarka Allah ku dhiftay wey. Saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa xumaaday, maa ay ladii kii ayaa xumaaday, yaxkumuuna oo ay xukminahayaan ayaa xumaaday, xukmuhum xukumkooda xumaaday, haadaa midkan oo kan ah wey. Xukumkoodan aad buu ayuu xum yahay la leeyahay. Waaye xukumkoodu xukum saxa ma aha wey. Waaye maxaa yeelay qofkii Ilaahay oo waayaha waaye diintiisa raaci waaya, waayahay, oo shirkiga macaasida ku gala, Ilaahay waa ka aarsanahayaa. Ilaahayna cid ka faka karta lama arkaa la leeyahay. Kolka haddana waxaa la gelayaa hoo labada mu'miniinta ee galada arrin u taalla wey. Man kaana, qofkii ahaaday, yarjuu inuu ka baqayo, yakhaafu inuu ka baqayo qofkii ahaaday, liqaa Allah, Ilaahay la kulmidiisii wey. Macnaha bacthi iyo jaze iyo xisaab inuu ka baqayo qofkii ahaaday yaa waayahaw, falyastacidda lahu, liqaha ha u diyaargarooba wey, liqaha ha u diyaargarooba wey. Waaya maxaa yeelay fa ina ajalallaahi, Ilaahay madalayntiisii, bihi biliqaa'i, liqahaasna Ilaahay uu madaleeyey, bihi ay lahu, liqahaas Ilaahay uu madaleeyey, la'aatin waa mid imaanahaya wey, waa imaanahayaa wey. La'aatin waa mid imaanahaya waaye, laa maxaalata wey. Ee falyubaadir, ha u degdego, maa yuxaqiqu amalahu waaya wayasduqu rajaa'ahu. Saasaa la leeyahay oo jawaabkii waa kaasaa. Fa ina ajalana waa cilo wey. Man kaana, qofkii ahada, yarjuu mid ka baqaya, yakhaafu mid ka baqaya, liqaa Allah, Ilahay la kulmidiisii, yaa falyastacida, ha u diyaargaroobo, waayahay, liqahaas ha u diyaargaroobo, lahu liqaha ha u diyaargaroobo. Fa ina ajalallaahi, hadda Ilaahay madalayntiisii, bihi ay lahu, liqahaas u madaleeyey, laati waa mid imaanahayo. Waaya kuwana hadda bilficli bay uga baqahaya, waa muminiinta. Kuwana waxa weeyo inay ka baqaan baa u owla ah wey. Waaya wahuwa Ilaahay asamiicu liaqwaali lcibaadi, addoommaha aqwaashooda mid maqlid badan wey, alcaliimu biafcaalihim, afcaashoodan mid ku ogaal badan wey. Waaye iyo wa caqaa'idihim iyo wa nifaaqihim kulli Ilahay waa la wada socdaa wey. Waaye markaasna hadda waana ku amaalmarinahaya qof kasta, waa muminka waa ku amaalmarinaya, gaalkana waa ku amaalmarinaya. Arrintii baa lasii wadaa. Waman jaahada, qofkii jihaada, jihaada xarbin, dagaalkii, aw nafsin, ama nafsadii jihaadkeedii qofkii jihaada wey, jihaadkii weynaa ama kii yaraa qofkii jihaada, fa inamaa in kale ma ahe yujaahidu linafsihi u jihaadahayaa, nafsadiisa u jihaadahayaa, cid kale uu danaymahayo. Maxaa yeele fa ina manfacata jihaadihi, jihaadkiisa manfacadiisii, lahu asaga ayay u sugnaata waay, asaga ayaa ku dheefaysanaya adduunya aakhiro, laa lilahi, Ilaahay uma ahaanin wey. Ilaahay waxaysan ugu ahaanin. In Allaha, hadda Ilaahay, lahaniyun cani alcaalamiina, caalamyaasha waa mid ka maarma, al insi, insiga, iyo waljini, jiniga, iyo walmalaaikati, malaa'igta, iyo weliba wa can cibaadatin, cibaadadooda mid ka maarma weeye. Ilaahay waa qani, cidna uma baahnaa laleeyahay. Marka cid kasta, muslim iyo gaal, ayadoo ha danaysato wey, iyaysan cid kale u danayn wey. Kolka haddana waxaa la gelayaa muuminiinta ayaa Ilaahay ayadan uga warramaya.
Ina waladiina kuwa aamanuu alla nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyeen, lanukafiranna canhum xaggooda ka asturnee sayi-aatin dembiyaashoodii ka asturnee wey. Dembigoodii waa asturaynaa wey, waa ka tiraynaa wey. Waxaan ku asturaynaa bicamali saalixaati, acmaasha saalixaadkaa la camalfalideedii baan ku asturaynaa wey. Oo dembiga saalixa baa baabi'inaya hadda wey. Ina alxasanaat yudhibna sayi-aat. Walaa najziyannahum ku amaalmarine oo ku amaalmarine wey. Axsana aladii, axsana aladii biaxsani aladii, kii midkiisa wanaagsan ku amaalmarine wey. Waaya axsana aladii bithawaabi axsani aladii, kii midkiisa wanaagsan thawaabkiisa ku amaalmarine wey. Huwa lafdigan axsantahi bimacnaa xasanin buu ahaada waay. Waa afcalu tafdiilku baabkiisii ma ahan wey, mudaafna waa la qadarahayaa oo bithawaabi axsani aladii, kii midkiisa wanaagsan thawaabkiisaan ku amaalmarinaynaa wey. Wa nasbuhu nasbihiisu, axsanada nasbihiisu binasci lkhaafidi, khaafidkii siibitaankiisa ayuu ahaaday. Albaa'i binasci lbaa'i, ba'da siibitaankeeda ayuu ahaada wey. Biaxsani buu ahay, markaas ba'dii baa laga riday, axsana baa soo baxday. Markaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynhayay ahaadeen wey. Oo midkaas midka wanaagsan oo samaynhayeen muxuu yahay? Wahuwa saalixaat, waa acmaasha wanaagsan wey. Acmaashaas wanaagsan baan ku amaalmarinaynaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, ayadan waxay ku soo degtay soo socotaa Sacd bin Abi Waqaas wey. Wahuwa min asaabiqiina ila alislaam, islaamka dadka usoo hormaru ka mid ahaa iyo wa fii ummi hooyadiis Xamnata ahayd wey. Xiina aslama markuu islaamay, aalad ummu hooyadiis waxay ku dhaaratay allaa tadcama inaysan quudaysan, walaa tashraba aysanna waxabin, walaa tastadil aysanna hoosaysan bisaqfi sanqaaf xataa tamuuta ilaa ay ka dhimato, ow yakfura Sacdun bimuxamedin, ama wiilkeeda Sacadi Maxamed uga gaalooba Nebi Maxamed. Fa abaa Sacd wuxuu diiday an yasmaca lahaa inuu maqlo hadalkeeda, inuu maqlo waa diida wey. Bal wuxuuba yidhi hadday 100 naf aad yeelato ee midba mar ay kaa baxdo, rajo lagama qabo inaan diinta ka baxo wa. Wasabarad nafsahaa alaaata ayaamin bay sabrisay, laa taakulu walaa tashrabu walaa tastadilu xataa gushiya calayha, ilaa laga miir daboolaba wey. Fa ataa Sacdu linabiyi buu u yimaaday wa akhbarahu bimaa kaana, wixii dhaco u sheegay oo min amriha. Faanzala Allahu ilahi wuxuu soo dejiyey wain jaahadaaka alaaya waaya. Falam yudichaa Sacdun ma adeecin. Wa qaala lahaa wallaahi low kaana laki miatu nafsin, 100 naf haddii kuu sugnaato oo fakharajat nafsan nafsan, hal hal ay u baxdo, maa kafartu bimuxamedin ku gaaloobi maayo. Fain shiti haddaad doontid kulii cun, wain shiti haddaad doontidna falaa ta'kulii wey. Falamaa ra'a daalika, kaa markii aragtay adkaantiisa, akalda cuntadeeda iska cunta wey. Marka waalidka waxa lagu adeecaya waxaan lagu adeecin baa raba in la kala sheego. Wawasayna alinsaana, insaankii waxaan u daardaaran u dhaha Ilaahay, biwaalidayhi labadii dhashaan u dardaarana wey. Iisaa'an dardaarmid baan u dardaaranay, iisahaasoo xusnan daa xusnin wanaag u saaxiiba wey. Ay iisaa'an wanaag baan, ay iisaa'an dardaaran baan u dardaaranay oo daa xusnin wanaag u saaxiiba wey. Iisaha oo wanaag u saaxiibka kasaa weeye, bian yabarahumaa labadoodii inuu u baari noqdo baan u dardaarana wey, oo yuxsina ilayhima inuu u wanaag sameeyo bikulli maa yumkinu wax alla wuxuu u suurtoobayo oo min wujuuhi lixsaani wanaag samaynta qaabyaashiisa ah. Fayashmalu dalika icdaal maal xoolaha la siiyo, iyo walkhidmata loo adeego, iyo waliina alqowli qowlka jilcisanaashadiisa, iyo wacadama almukhaalafati lahuma labadooda la khilaafo la waayo. Waxaasoo dhan baa soo gelaya wey. Wain jaahadaaka labada waalid hadday kugula dadaalaan wey, litushrika bii aniga inaad ila wadaajisid, maa shay aad ila wadaajisid, maagaasoo laysa laka adiga uusan kugu sugnaanin bihi biishraakihi asaga loo sharig yeelidiisa cilmun uusan kugu sugnaanin wey. Dukira haada alqeydu baa la sheegay muwaafaqatan lilwaaqici, sida dhacda la waafaqaya ayaa loo sheegay. Falaa mafhuuma lahu, mafhuuma laha dhow. Haddii kugula dadaalaan inaad aniga ila wadaajisid wax aadan cilmi ulahayn waaye, oo asnaam Ilaahay inuu wax la wadaaga aadan ogeyn bay waxay ku dhaheen Ilaahay la wadaaji wey. Falaa tudichuma fi lishraaki. Marka Ishraaga ha ku adeecin baa la yidhi. Marka la leeyahay maa laysa laka bihi cilmun, taas yaa qeydkaas oo la yidhi maa laysa laka bihi cilmun, taas yaa wuxuu leeyahay qeydkaas waxaa loo sheegay sidii markaa jirtay ayay waafaqsaneed wey. Oo ninka Sacad la yidhaahdo haddee wax Ilaahay la wadaagsada muusan ogeyn markaa, muusan ogeyn. Marka mafhuumulahu mafhuumkiisu noqon mahayo in meesha uu jiro ilaah oo la ogaa karo inuu Ilaahay wax la wadaago wey iyo ilaah waay mafhuum marka yeelan mahayo wey, mafhuumkiisaasuu noqonaya. Falaa mafhuuma lahu. Bayaanu dalika annahu laysa thama ilaahun bihi cilmun, ilaah la ogyahay inuu Ilaahay wax la wadaago meesha ma ahaanin wey, iyo wa ilaahun laa cilma laka bihi, iyo ilaah cilmi aadan u lahayn in oo waayaa inuu jiro wey. Bal ilaahu waaxid, ilaahu waa halkii, waa hal keligiisaa laleeyahay. Waayaha wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan litushrika bi aniga inaad ila wadaajisid maa shay laysa laka bihi biishraakihi asaga lala wadaajintiisa Ilaahay lala wadaajiyo cilmun uusan kugu sugnaanin wey. Dukira haada alqeydu baa la sheegay, waxaa loo sheegay muwaafaqatan lilwaaqici sida dhacday la waafaqahayo ee falaa mafhuuma lahu, mafhuum ma lahan wey. Mafhuumkiisu wuxuu noqonayaa waayahay in oo halkaa uu ahaada ilaah la og yahay, waayahay inuu Ilaahay wax la wadaagahayo. Taas meesha mafhuumkaas meesha ma jiraa la leeyahay. Falaa tudichumaa fi lishraaki, ishraaka ha ku adeecin wey. Waxaadan ugu adeecayn ilaya aniga intii ka ah ayaa hadda marjicukum laabadkiinu ahaata wey, anad ii soo laabanaysaan. Fa unabiukum waxaan idiin sheegayaa bimaa kuntum waxaad ahaateen tacmaluuna inaad samaynaysaan, fa ujaaziikum bihi magaas waa idinku abaalmarinayaa. Waxaas xun marka haddaad ku adeecdaan balaaya inay haysato wey. Ilaya marjicukum taas waxaa ku sugan mu'miniinta loo bishaareeyo iyo gaalada loo dego wey. Waaladiina kuwa aamanuu allay nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyeen, lanudkhilannahum geline oo geline fi saalixiina, fii jumlati saalixiina, saalixiinta jumladeeda geline wey. Saalixiinta jumladeedaan gelinaynaa. Haye, alambiyaai ambiyada iyo walawliyaai awliyada jumladoodaan gelinaynaa. Jumladoodasaan ku gelinaynaa bian naxshurahum baaba inaan soo kulmino macahum saalixiinta macooda waa inaan soo kulmino wey. Saalixiinta macoodaa lasoo kulminayaa, koo waxay helaan bayna helahayaan wey. Arrintaas cajaa'ib kale bay leeyihiin. Ashaara sheikhu wuxuu ishaaray ilaa ana macnaa idkhaalihim fiihim kownuhum macduudiina min jumlatihim la itisaafum bisifatihim. Ayaa kaa laga tirinayaa ee sifadooda ku sifaysnaanayaan ma aha wey. Kolka Ilaahay markuu nooga soo warramay dadka mu'miniinta ah imtixaanka inay ku sabrayaan, mu'miniinta imtixaankooda markuu Ilaahay nooga soo warramay waaye, ayaku marka muminiintu waa ku sabri jireenna wey. Waxaa laga warramayaa dadka munaafiqiinta ah inaysan iyaku aysan dhibka ku sabrayn. Dadka korka ka islaamka ah haddii la dhibo islaamkaas ay muujiyeen waa ka laabanayaan, taasaa laga warramaya. Waa kii Ilaahay soo yidhi falayaclamana aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Falayaclamana aladiina sadaquu waa laga soo baxa, walayaclamana alkaadibiina la gelaya. Waa wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man yaquulu mid odhanaya aamanaa billaahi, Ilaahay waan rumaynay, mid odhanayaa ka mida wey. Iimaankaas marka hadduu dhab yahay qofka haddii la imtixaano iimaanka ka laaba maayo wey, hadduusan dhab ka ahayna waa ka. Fa idaa udiya haddii la dhibo fillaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddiis haddii loo dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi dadka fitnadooda iyo dhibkooda wuxuu ka yeelayaa, adaahum dadka dhibkooda wuxuu ka yeelayaa lahu asaga ay dhibaan wuxuu ka yeelayaa ka cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisu kaluu ka yeelayaa, fil khawfi baqida oo fil khawfi baqida ayuu uga yeelaya cadaabka Ilaahay oo kale minhu cadaabka dadka laga baqo wey. Waaye ka cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisoo kale ayuu ka yeelayaa fil khawfi baqida wuuna ugu yeelaya minhu cadaabka Ilaahay laga baqo minhu cadaabkaasna laga baqo wey. Waaye fa yudiicuhu marka dadkiibuu adeecayaa, fa yunaafiqu waa munaafiqoobahayaa, munaafiquu iska noqonahayaa.
Iimaankii waa ka laabtuu leeyahay, hallay daayo. Waa ka kacadaabillaahi ay jazica min adannaasi buu ka argagaxaya, walam yasbir calayhi, kuna sabri maayo. Fa adaaca annaasa buu adeecaya, kamaa yudiicu llaaha, Ilaahay soo u adeecayo, kamaa yudiicu llaaha, Ilaahay soo u adeecayo, man yakhaafu cadaaba, man yakhaafu cadaaba, Ilahay cadaabkiisa qofka ka baqayo. Waaya jacala fitnata annaasi ay cadaabahum lahu, ay cadaabeen, ay adaahum dhibkooda, lahu asagay dhiban wuxuu ka yeelaya ka cadaabillaahi, Ilahay cadaabkiisa oo kale uu ka yeelaya. Fi lkhawfi, baqidda dhexdeeda buu cadaabka Ilahay uga yeelaya, minhu, Ilahay cadaabkiisa laga baqayo. Fa yudiicu buu adeecaya, fa yunaafiqu, waa munaafiqoobahaya. Waa dadka munaafiqiinta ayaku waayahay ku sabri mahayaan, markaasaa inay been sheegahayeen baa iska muuqanaysaa. Walaa yaclamuna alkaadibiina, waayahay, cilma mushaahadati waa tay aheedu. Marka munaafiqiintaas markay dadkii cadaabay ay gaalnimadii u muujiyaan, say muuminiinta kale uga hadlayaan baa laga warramaya. Wala wallaahi wey, allaamu laamu qasami wey. Wala wallaahi maya, waxaan rabaa wala in jaaa nasrun, gargaar hadduu yimaado, wallaahi wey. Wala in jaaa nasrun, gargaar hadduu yimaado, wallaahi, lilmu'miniina hadduu u yimaado wey, min rabbika hadduu uga yimaado, oo faqanimu ay qaniimaystaan muslimiintu, haddii intay gaalada ku duulaan Ilaahay gargaarkiisu u yimaado oo qaniimaystaan wey, la yaquulunna, munaafiqiintaasay yidhaahdeen oy yidhaahdeen wey. Xudifa minhu, waxaa laga xadfay layaquulunadan nuunu rafci baa la xadfa wey, litawaali nuunaati, nuunooyinkii xiriirsigooda loo xadfa wey. Sanuunu tawkiidkoo laba nuun ah iyo nuun rafcadii baa xiriirsaday wey. Walwaawuna waa la xadfay, damiiruljamci aheed wey, damiiruljamc aheed wey, se waa reeban tahaye waxaa loo xadfay liltiqaa'i saakiniin, labadii reebneed kulmidoodii baa loo xadfa wey. Nuunu tawkiidkuna waa reeban tahay, wowdaanna waa reeban tahay wey, saasaa loo xadfa wey. Layaquulunna yidhaahdaan oo yidhaahdaan, ina anaku kunaa waxaan ahaanay mu'miniinay, macakum micina ayaan ahaana, fil iimaani baan ku ahaanay, ee fa ashrikuuna fi lghaniimati, nala wadaajiya wey. Saasay leeyihiin, waa laba shaarhayaal wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalaysa allaahu, Ilaahay war miyuusan ahayn, biaclama ay bicaalimin, mid og miyuusan ahayn, bimaa fii suduuri alcaalamiina, caalamyaasha xabadyaashooda waxa ku sugan mid og miyuusan Ilaahay ahayn? Quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan yaa mid og Ilaahay miyuusan ahayn, oo min aliimaani wanifaaqina ah waxa quluubta ku sugan wey. Balaa, inuu og yahay iska daa, Ilaahay waa og yahay wey. Markay saas leeyihiin, caalamka dhan waxa quluubtooda ku sugan war miyuusan Ilaahay ogeyn wey, oo gaalnimada iyo munaafaqnimo iyo iimaanka ah wey. Markay saas leeyihiin, Ilaahay marka waa u dhaaranhayaa. Ilaahay wuxuu leeyay: walaa yaclamana aladiina kuwii, wala yaclamana allaahu, Ilaahay ogaade oo ogaade, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, biquluubihim, quluubtooda ka rumeeyeen, Ilaahay ogaadee wey. Wala yaclamana, Ilaahay ogaade oo ogaade, almunaafiqiina, munaafiqiintana Ilaahay ogaadee wey. Waaye macnaha cilmi ummadda dhan u muuqanahaya baa Ilaahay ogaanahayaa wey. Waa kala caddaanahayaan, imtixaankaas bay ku kala caddaanahayaan. Fayujaazi lfariiqayni, labada fariiq baa Ilaahay waa amaal marinahaya. Markii qolo kasta banka lasoo dhigo kabacdina waa la amaal marinahaya qolo kastaba. Wallaamu oo filficlayni ku sugan laamu qasamin weye. Wala yaclamana allaahu aladiina aamanuu wala yaclamana almunaafiqiina wey. Haddana waxaa laga warramaya mushrikiintii. Muminiintii waa laga soo hadlay daahiran wa baatinan, munaafiqiintiina waa laga soo hadlay daahirka bis muminiinta ka ahayeen, baatinkana ka ahaayeen gaalada wey. Mushrikiintii laga hadlayaa daahiran wa baatinan gaalada ka ahaayeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloobeen liladiina kuwii waxay u dhaheen aamanuu alla inagu rumeeyeen wey, qaraabadoodii wey. Kuwii gaalada ahay waxay u dhaheen mu'miniintii qaraabada la ahay, waxay u dhaheen wey: ittabicuu sabiilanaa, war diinteenna soo raaca, diinanaa, diinteenna soo raaca, oo gaalnimada iska qaata wey, islaamka ka soo laabta. Walnaxmil khadaayaakum, gifafiyaashiinna qaadnee wey, fi itibaacinaa, bisababi itibaacinaa, la raacideenna sababteedana ku qaadnee, in kaana haddiiba la helaba wey. Diinteenna aad haddaad raacdaan Diinteena raaciddeeda haddii dembiba uu ka yimaado, annakaa dusha u ridanayna wey. Walamru amarku bimacna alkhabari buu ahaaday. Walnaxmil khadaayaakumta annaka dembigiina qaadayna wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa hum ayaku ma ahaanin bixaamiliina kuwa qaadahaya min shayin shay-an shay kuwa qaadahaya ma ahaanin gaaladaasi wey. Min khadaayaahum mu'miniinta dembiyaashoodana xaal shaygaasi uu ka ahaaday hadday raacaan wey. Hadday raacaan mu'miniintan, hadday gaaladan raacaan, gaaladaani mu'miniinta dembigooda shay ka qaadi mahayaan wey. Inahum hadda ayaku lakaadibuuna, wainahum ayaku lakaadibuuna fii dalika, xamliga kuwa ku been sheegaya wey. Xamligaasna been bay ku sheegayaan waaye. Marka dembigay qaadahayaan gaaladu qiyaamaha ayaa marka la cadaynaya. Walaa yaxmiluna qaadaan oo qaadaan oo qaadaan, wallaahi ahqaalahum dembiyaashooda qaadaan wey. Dembigooda horta waa qaadahayaan gaaladu wey. Wa ahqaalan dembiyaalna qaadaan wey. Ahqaashaasoo maca ahqaalihim dembiyaashoodii macoodiina ahaata wey. Horta dembigoodii waa qaadayaan, waxay kaloo qaadahayaan dembigoodii dembi la socda wey, oo ah muslimiinta ay ugu yeerahayaan waayo gaalnimadaas dembiga ka imaanayana waa qaadahayaan. Biqowlihim, bisababi qowlihim bay ku qaadahayaan lilmu'miniina ay ugu qowleen ittabicuu sabiilana, wadadeenna soo raaca. Koow waaye qowlkaa sababtiisii dembiga kale ku qaadahayaan. Iyo wa idlaali muqalidiihim, wa biidlaali muqalidiihim kuwii saarsaday lumintoodiina waa ku qaadahayaan. Wa ahqaalan taas dambe dembiga kale ay qaadahayaan waxa weeye hadalkaas dacwadaas dembiga ay ka helahayaan iyo dadkii dacwadaas ku raacay oo saarsaday dembigoodii, labadaa dembi ayay qaadahayaan iyo dembigoodii labadaas isla qaadahayaan. Dembiga ayuka ay kasbadeen iyo dacwadaas iyo kuwii dacwada ku raacay dembigoodii bay isku qaadahayaan. Wala yus'alunna yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha laga su'aale, camaa kaanuu waxay ahaadeen yaftaruuna kuwa been uumanaya. Waxay been uuma jireen qiyaamaha waa laga weydiinaya. Yakdibuuna cala Allaahi, Ilaahay wixii ay ku been sheegi jireenna ayaa laga su'aalahayaa. Su'aala tawbiiqin, haydaarida su-aasheedaa la su'aalahayaa oo uu ka mid yahay hadalkan beentaa. Walaa yus'aluna yowma alqiyaamati laga su'aale camaa kaanuu waxay ahaadeen yaftaruuna kuwa ku been sheegaya ay ahaadeen. Yakdibuuna cala Allahi, Ilaahay kuwa ku been sheegaya ay ahaadeen. Su'aala tawbiiqin baa la su'aalahayaa. Oo iftirahaas waxaa ka mid a min jumlati hada alwacdu, beentan ay sheegahayaan waaye walnaxmil khadayaakum taasaa ka mid a wey. Wallaamu oo fil ficlayni ku sugnaata laamu qasamin wey, laamu qasam wey. Waaye Ilaahay wuxuu haddana ka warramayaa hoo waayahay ummadihii hore inay sidaan ahaan jireen wey. Nabiga la sabrinaya sala Allahu calayh wasalam. Ma waxaan rabaa wallaamu oo fil ficlayn laamu qasamin weeye. Waxudifa faaciluhumana waa la xadfay, alwaawu wawdii ahay wey. Wa nuunu rafcina waa la xadfay wey. Nuunu rafcada waxaa loo xadfay litawaali nuunaat, wawdana waxaa loo xadfay wawda oo faacilkana waxaa loo xadfay liltiqaa'i saakinayn wey. Walaqad wallaahi arsalnaa Nuuxa, nabi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi baan u dirnay. Wa cumruhu cumrigiisuna 40 40 ayuu ahay sanata min sanatin oo sano aw aktar ama waaba ka badnaaba wey markaan dirayna wey. Intaasuu jiro wey. Nuux waxaa loogu magacaabay liannahu naaxa calaa qowmihi, wuxuu ku qeyli 1000 sanatin ilaa 50 caaman yadcuuhum ila Allahi, Ilahay isagoo u wacaya. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa kafaruu baka, waa iska ooyi jira wey. Wanaaxa calayhim, waana ku qayli jira wey. Wax kalena waa la sheegaya, halkaa kaaga sii sheegaya. Falabitha fiihim, qoomkiisa wuxuu ku nagaaday 1000 sanatin, 1000 sano ku nagaaday wey, ilaa 50 50 maahane, caaman min caamin oo sano wey. Yadcuuhum ilaa towxiid illaahi, Ilaahay towxiidkiisa xaal ugu yeerayuuna ku nagaaday wey. Fakadabuu, waa beeniyeen wey. Haaya ku dhacay. Fa akhadahum waxaa qabtay adduufaanu, duufaan baa qabta wey. Almaau baa qabtay alkaiiru ee fara badnaa wey. Maagaas katiirka ahoo daafa bihim ayaa ka koobaabay, wa calaahum kana sara maray, fagariquu waa ay maashoodeen wey, waa maashoodeen wey. Wahumna xaalo daalimuuna mushrikuuna mushrikiin ee yihiin ayaana duufaankii qabta wey. Oo waaya biyahaasa ayaa qabtay waaya, waana ka sara mareen waaya.
Buuraha midda ugu dheer wadankooda, buuraha midda ugu dheer bay 40 dhudhun bay kasii kora mareen wey. Saasay ku dhammaadeen wey. Faqariquu. Ilaahay wuxuu uhi faanjaynaahu ay Nuuxan, nabi Nuux waa badbaadinay, wa asxaaba safiinati, doontii asxaabteediina waan badbaadinay wey. Aladiina asxaabu safiinahaas oo kaanuu macahu, Nuux maciisa ahaadeen, fiihaa doonta maciisana ku ahaadeen wey. Waa badbaadina wey. Waaya waxay ahaayeen baa la leeyahayo adiga ugu badnaan 80 waa la sheegahayaa, waana soo marnay 40 nin iyo 40 dumara waa tildhahayo, kuwa ka yaraynayna waa jiraan. Wajacalnaahaa xaadisadaas waxaan ka dhignow dhaha Ilaahay aayatan cibro ayaan ka dhignay, cibratan cibraan ka dhignay, lilcaalamiina caalamkana cibro uga dhignay, liman baan cibro uga dhignay bacdahum ayaka ka dambeeya oo minanaasi ah wey. In casaw rasuulahum, rasuulkooda hadday caasiyaan wey, rasuulkooda hadday caasiyaan inay ku cibro qaataan baa saas xadiisadaas laga dhiga wey. Qola kasta ay tiraa war nabigana yaanan caasin, yaanan sidii reer Nuux oo kale u halaagsamayna wey. Wacaasha Nuuxun bacda duufaani, wuxuu noolaaday 60 60 sanatan min sanatin oo sano, aw aktar ama wax ka badan, xataa kafuruu, ilaa dadku ay ka farabateenba wey. Waaye bacdigoodna waxay leeyihiin wuxuu noolaaday 250 sano wey. Fa kaana cumru wuxuu ahay 1240 wey, 1240 sano ayuu ahaa baa leeyahay. Wadkur Ibraahiimana xus, id waqti xus, qaala liqowmi uu yiri, qoomkiisa uu yiri: ucbudullaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahay ciqaabkiisana ka baqa, khaafuu ciqaabahu, Ilaahay ciqaabkiisa ka baqa. Daalikum caabudidaas waa khayrun lakum, adinka inkaga khayr badan, mimaa antum caleyhi, waxaad ku sugantihiin, oo min cibaadati alasnaami, asnaamta la caabuditaankoodii ah wey. Haddii khayrnimoba lagu qadaraba wey, waa calaa taqdiiri alkhayriyati fiihi calaa zacmikum waay, ama afcalu tafdiilkan baabkiisa ahayn. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna alkhayra, khayr kuwa garanaya haddaad tihiin, min gayri ka garanaya yaa wajawaabu in dalla calayhi maa qablahu weeye, facbudu llaha wattaquuhu, waa kaas saasuu noqonaya jawaabkeedu. Haddaad garanaysaan khayrka oo Ilaahay cibaadadiisii ah, aada keyrkiisa oo sharta cibaadatul asnaam ka garanaysaan, facbudu llaha wattaquuhu wey. Markaas wuxuu laba daliil buu u keenayaa, waayahay, oo waxaan ay ku sugan yihiin inay shar yihiin buu laba daliil u keenayaa. Midkii koowaad waa kan: inamaa tacbuduuna, war waxaad caabudaysaan, min duunihi ay hayrihi, Ilaahay keyrkiisa xalow ahaaday, awthaanan, asnaam baad caabudaysaan wey, asnaamtaasaad caabudaysaan wey. Ko asnaam ayaad caabudaysaan wey. Waxaad caabudaysaan waa sanam wey. Wa takhluquuna, haddana waxaad uumanaysaan wey. Wa takhluquuna waxaad leedihiin leh, wa takhluquuna waxaad leedihiin ifkan, been baad leedihiin, taquuluuna kadiban, been baad leedihiin wey. Ka bedele ana al awthaana, awthaantii, shurakaau, shuraka inay yihiin baad leedihiin, lilaahi, Ilaahiina ay shuraka u yihiin ayaad leedihiin, kadiban baadna u leedihiin wey. Waayo awthaantu inay Ilaahay shuraka u yihiin baad leedihiin, been baadna u leedihiin wey. Daliilka koobaad waa kaas. Waxaad caabudaysaan waa asnaam. Haye, waxaadna leedihiin hadal been had leedihiin oo ah asnaamtu Ilaahay shuraka la yihiin wey. Kii koobaad waa kaasa. Kii labaad, daliilka labaadna waa ka: ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duunillahi, Ilaahay keyrkiisii ah, laa yamlikuuna lakum, adinka risqan inay hana mahayaan wey. Risqi inay hana mahayaan. Laa yaqdiruuna, ma awoodaan, an yarsuquukum, inay irsaaqaan ma awoodaan. Hadda wey hal xaba inma sii karaan wey. Haye, marka waxaan hadda ku irsaaqi karin isagoo Ilaah kugu noqonaya. Hadday marka arrintu saas tahay, waxaad ku sugantihiin oo cibaadatul asnaamku waa share, ka soo laabto. Facbuduu, fabtaguu dalba alrisqa, maya, fabtaguu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaad ka dalabtaan alrisqa ka dalba wey. Udlubuuhu, risqiga minhu, Ilahay ka dalba. Macnuhu waa saas wey. Risqiga Ilahay ka codsada, asaga kaliya Ilaahay. Wacbuduuhu, Ilaahayna caabuda. Washkuruu lahu, Ilaahayna ku shukriya wey. Saas sameeya wey. Saas waxaad u samaynaysaan ilayhi hadda Ilaahay intay ka abaa turjacuuna laynii celinhayaa, ilaa maxalli jazaa'ihi ayaa laynii celinhayaa. Ilaah baa qiyaamaha ayaa inla xisaabtamaya.
Kolkaa markii towxiidkii loo sheegay baa la guulguulaya haddana wey. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan wey, qowlii aniga hadalkayga macnaha wey, mafcuulkaa ka xadfan waa ay tukadibuunii, haddaad i beenisaan yaa ahla Maka, Maka ahalkeediiow. Oo hadalkan waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam shanigiisa, marka ictiraad buu noqonayaa. Wuxuu soo dhexgalay qisadii Nabiyul Ibraahim uu soo kala dhexgala wey. Haddaad i beenisaan yaa ahla Maka wey, faqad kadaba umamun, macnaha jawaabkii wuxuu noqonayaa markaas falaa yadurunii takdiibukum, beenintiinu waxba iga dhibi mayso wey. Maxaa yeelay faqad kadaba umamun ayaa waxay beeniyeen oo min qablikum adinka hortiinna ahaaday, waxay beeniyeen man qablii, aniga wax iga horreeyey oo rusul ah ayay beeniyeen wey. Ya ummadihii hore rusushii ka horreysay bay beeniyeen wey, ayakii baan ku daysanayaa. Wamaa cala rasuuli, rasuulka korkiisana ma ahani ila albalaaqu gaarsiin ma ahani, almubiinu cad, aliblaaqu gaarsiin albayinu cad ma ahani, wax kale korkeyga ma ahani aniga wey. Rasuulkana yaa gaarsiin baa laga rabaa, waana aan gaarsiiyey, saasaan takdiibkiinu ii dhibeen aniga wey. Wa fii haatayni alqisatayni waxaa ku sugan tasliyatun sabrin linabiy, nabiga la sabriyo sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fii qowmihi, Nebi Maxamed qowmkiisa ilahay wuxuu ku yidhi wey. Oo qisadii Nebi Maxamed, qisadii Nebi Ibraahim baa ayaa ku dhex jirta, hadalkan ku dhex jiraa ictiraad wey, sida shaarixu odhanayo. Kuwana waxay leeyihiinoo maya, hadalkan waa Nebi Ibraahim ayaa hadalkiisa buu isleeyahaba wey. Oo wain tukadibuuni waxa dhahay waa Nebi Ibraahim waaye. Awalam yarawna waa qowmu Ibraahim. Marka shaarixa lagu socdaahe, awalam yarow, war miyaysan arkin, bilyaa ila akhri wataay, awalam tarow, war miyaadnaan arkin wey. Yanduruu kufaaru Maka miyaysan fiirin, ama tanduruu kufaaru Maka miyaadnaan fiirin, kayfa sidii yubdiu llaahu ilaahay u bilaabayo alkhalqa makhluuqa wey. Yubdi'udaas bidami awalihi baa la akhriya yubdi'u, wa quri'a qirashaada waxaa la akhriyay bifatxihi yabda'u baa la akhriya wey. Min bada'a laga keenay haddii la kordhigo oo bada'a yabda'u buu noqonayaa, wa abda'a laga keenay yubdi'u, qirada saxiixadana yubdi'u baa laga keenay, abda'a yubdi'u waaye. Min abda'a ayaa laga keenay iyo wa abda'a wey, min bada'a laga keenay iyo wa abda'a wey. Waa lafun wanashrun mushawashu waay. Waaye min bada'a waa bifatxihi, wa abda'na waa bidamihi wey. Miyaysan arkin kayfa sidii yubdiu llaahu ilaahay alkhalqa uu umahayo, yakhluquhum oo u umahayo ibtidaa'an bilowga hore wey, bilowga hore soo umahayo miyaysan arkin wey. Uma markaa kabacdina huwa ilaahay yuciidu ay alkhalqa, uma markaa kabacdina huwa ilaahay yuciidu ay alkhalqa waa soo celinayaa, kamaa bada'ahum soo u bilaabo u soo celinayaa waay. Iyaku midkaan dambaysan rumaysnayn wey ee markaas soo arki maysin dhihi maysid wey. Uma huwa ilaahay yuciidu ay alkhalqa buu soo celinaya kamaa bada'ahum. Ina dalika almadkuura kaas la soo sheegay oo min alkhalqi alawali iyo wathaani khalqiga labaad ah, yasiiru waa mid ku fudud cala allahi, ilaahay waa mid ku fudud. Ee fa kayfa yunkiruuna athaaniya, thaanigaasay u inkirahayaan, baarka Allah ku dhiftay wey, thaanigaasay u inkirahayaan. Awalam yarow, shaarixu sida uu wato kufaaru markay ka hadlaysaa, haddii lagu socdo culimmada rasay leeyihiinna waa Nabiyullahi Ibraahim qoomkiisii wey. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu fil ardi, ku socda wey, reer kufaaru Makow, haddii Nabi Maxamed la yidhaaho ama haddii waa qowm Ibraahim wey. Siiruu fil ardi, dhulka ku socda, fanduruu fiiriya, kayfa sidii badaa ilaahay alkhalqa uu bilaabay, abuurtiisa u bilaabay, limanna la abuuray kaana qablakum adinka hortiina ahaaday, wa amaatahum kayfa amaatahum, sow ilaahay u dilay fiiriya wey. Labadaa fiiriya wey, khalqigi ilaahay khalqi inka horreeyey sida ilaahay uu bilaabay yaa waaya oo haddana u dila, bal fiiriya wey. Iyaku intaas waa aaminsan yihin, laakiin mida dambe fiiri. Uma markaa ka bacdina allaahu ilaahay yunshiu wuxuu uumahayaa annash'ata uumid alaakhirata ee dambaysa wey. Annash'ata ama annashaa'ata uumis alaakhirata ee dambaysa wey ayaa ilaahay uumahayaa. Qofkii markuu intuu dhinto u baaba'o mar kale ilaahay soo uumahayaa. Uma markaa ka bacdi allaahu ilaahay yunshiu wuu uumahaya annashaa'ata uumis Alaakhirata ee dambaysa wey. Maddan la akhriya annashaata iyo wa qasran nash'ata maca sukuuni shiin la akhriyo wey. Suunka shiinka reebidiisa lala qabo wey. In Allaha Ilaahay hadda calaa kulli shayin wax kasta qadiiru waa mid awooda. Wa minhu Ilahay wuxuu awooda waxaa ka mid ah albadu bilaabidda iyo walicaadu soo celinta wey. Marka Ilaahay khalqiga uu soo celiya qiyaamaha saa la yeelaya. Yucadibu Ilaahay wuxuu cadaabaya man yashaau tacdiibahu la cadaabidiisa qoladooduna Ilahay waa cadaabaya. Wayarxamu Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa man yashaau raxmatahu loo naxariisashadiisa qofkoo doonana Ilahay waa u naxariisanaya. Wa ilayhi Ilaahay intii ka ah baana tuqlabuuna laynii celinayaa, turaduna laynii celinahaya dadow. Marka wixii gaal ah oo Ilaahay waa cadaabaya, wixii muumina Ilahay waa u naxariisanaya. Gaaladu mayda Ilaahay ka faka karin qiyaamaha cadaabkiisa? Maya. Wamaa antum adinku ma tihidin bimucjiziina rabbakum, Rabbigiin kuwa ka cajisgelinaya ma tihidin, can idraakikum layni haleelidiinna Rabbi kuwa ka cajisgelinaya ma tihidin wey. Fil ardi dhulka kuwa ku cajisgelinaya ma tihidin, walaa fi samai samadana kuwa ku cajisgelinaya ma tihidin. Low kuntum fiiha samada lacalla haddaad ahaa lahaydeen wey. Ay laa tafuutuunahu Ilahay ka tegi maysaan wey. Ilahay wayna qabanaya meel kastood joogtiin, fi dunya wa fi laakhirati wa fi sama wa fi lardi ku qabanaya, mana ka fakan kartaan wey. Wamaa lakum adinka iniima sugnaanin min duunihi ay hayrihi Ilaahay keyrkiisana xaal u ahaaday min waliyin weliyun iniima sugnaanin oo yamnacukum minhu min cadaabi inka reebaya, walaa nasiirin walaa nasiirun mid idinka gargaaraya inima sugnaanin oo yansurukum min cadaabi Ilahay cadaabkiisa inka gargaarahaya wey. Ee intay goorgoor tahay arro Ilahay rumeeya wey. Marka markii lasoo sheegay Ilahay in laysu celinayo, Ilaahayna aan laga faka karin, gaalada waxay leeyihiin baa la caddaynaya, waa hadalka la ballaarinaya. Waaladiina kuwa kafaruu ku gaaloobeen biaayaatillahi ilahay ayadiisa kuwa ku gaaloobeen, waliqaa'ihi Ilaahay bacfigiisana ku gaaloobeen, Ilahay inuu dib usoo saarhayo dadka, ayilqur'aani qur'aanka ku gaaloobeen, waa biaayaatillaahi wey, walbacina ku gaaloobeen, waliqaa'ihidii wey. Ulaa'ika kuwaas yaisuu min raxmatii bay ka quusteen, jannatii bay ka quusteen wey. Oo hadday jannada ka quusteen xaggay gelahayaan? Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulimun xanuujinahaya wey. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi fii qisati Ibraahim, wuxuu ku yidhi wey, oo Nabiyullahi Ibraahim markuu la hadlay oo towxiidka intuu ugu yeelay laba daliilna uu saaray asnaamta ay caabudaya inay shar yihiin wey, maxay ku jawaabeen wey? Famaa kaana jawaaba qowmi Ibraahim, qoomkiisa qoomkaa jawaabkiisii ma ahaanin ilaa an qaaluu inay dhaheen ma ahaanin, wax kale ma ahaanin wey, uqtuluuhu dila wey, Ibraahim dila waaye, hala dilay dhaheen wey, oo seefa lagu dila wey, oo xariquuhu amaba guba wey, ama gubay dhaheen wey. Marka arrintii waxay kusoo gabagabowday in la gubo oo deb lagu rido wey. Debkii markay ku rideen, waa dawaadiga ogaada suuradiyan waxaan kusoo marnay suuratul anbiya kusoo marnay. Fa anjaahu Ibraahim Allahu Ilaahay baa min annaari ka badbaadiye wey. Allatii naartaasoo qadafuuhu Ibraahim fiiha naarta ay ku gebeen Ilaahay waa ka badbaadiye wey. Wuxuu uga badbaadiyey bian jacalahaa naartii calayhi Nebi Ibraahim inuu uga dhigay bardan qabow iyo wasalaama nabadgelyo inuu uga dhiga wey. Waaya ina fii daalika kaas waxaa ku sugnaaday wey, injaa'ihi Nebi Ibraahim korintiisa minaha naarta laga koriyo waxaa ku sugnaaday la aayaatin waaye aayado ayaa ku sugnaadeen wey, waxyaala Ilaahay awooddiisa tusinaya ayaa ku sugnaadeen wey. Hiya aayadahaasi cadamu ta'hiirihaa saamaynteeda oo la waayo wey, fiihi Ibraahim ay saamaysay oo la waayo weye, maca cidamihaa weynankeeda maceedana ay saamaysay oo la waayo wey. Iyadoo intaasoo 2 bilood ayakoo shidahayeen bay saamayn weyse, waa gubi weyse wey. Wa iqmaaduhaa la seexinteedii wey, la dansho wey, iyo wa inshaau rawdin beer uumideedii makaanaha booskeeda lagu uma wey, fii zamanin lagu uma yasiirin yar. Haddana ilbiriqsi ayaa meeshii naartii dibka lagu shiday baa waxaa laga dhigay beer baa laga dhigay wey, beer geeda laha laga dhigay wey, ilbiriqsi wey, Ilaah awoodiisa wey. Liqowmin qoom ba aayado ugu sugan yihiin wey, qoomkaasoo yu'minuuna yusadiquuna rumaynaya bitawxiidillah Ilahay tawxiidkiisa rumaynaya, qudrati rumaynaya wey. Oo adiga wax hadda lagu khasisay liannahum hadda ayagu almuntaficuuna biha aayadaha kuwa ku intifaacaya wey. Waaye wa qaala Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi buy inama ittakhadtum ina itikhaadakum yeelashadiinna Min duuni illaahi, ilaahay keyrkiisa aad ka yeelateen, awthaanan asnaam oo tacbuduunaha aada caabudaysaan, aalihatan aad ka yeelateen. Yaa maadii masdariyatun wey. Mawadatu baynikum, baynkiina, macnaha mawadatu baynikum, sababu mawadatu baynikum, baynkiina jeclaanshadiisa sababteedii wey. Khabaru ina wey, inadii khabarkeedii wey oo inadaas maadu waa masdariyo wey, kaafiye ma ahan, waa shaqaynaysa marka inadu wey. Maadu waa masdariyo waaye, khabarkeediina mawadatudaas gudan buu noqonayaa waaye. Inama ittakhadtum, ina itikhaadakum, adinka yeelashadiinna, maadii masdariyatun wey, ficilka masdarku awey isimkii ka dhig, inada isimkeediina ka dhig wey. Inama ittakhadtum, ina itikhaadakum, adinka yeelashadiinna, min duunillaahi, ilaahay keyrkiisii aad ka dhigateen, awthaanan awthaan, awthaantaasoo tacbuduunaha aad caabudaysaan, aalihatan aad ka dhigateen wey. Mafcuulkii labado ittakhadana waa maxduuf wey. Aalihatan aad ka dhigateen maadii masdariyatun weeye. Mawadatu baynikum, sababu mawadati baynikum, dhexdiinna isjeclaanshadiisa sababteedii wey. Sababta aad isku jeclashihiin, sababta aad isku jeceshihiin waxay noqonaysaa yaa asnaamtaas aad ilaah ka dhigateen wey. So dadku haddii isku xisbi yihiin, isku diin yihiin, way isjeclaanayaane wey. Ko mawadatu haddii la yidhaahdo waa kaasa, waa khabarka innada wey. Wa calaa qiraa'ati nasbi, nasbada qiradeediina mafcuulun lahu weeye. Haddii mawadata la yidhaahdana mafcuul lahu bay noqonaysaa wey. Wamaadiina kaafatun waa mid kaafaahoo waayo inadii camalfalka ka reebaysaa wey. Inada ayaa camalfalka macnuhu marka wuxuu ku noqonayaa inamaa in kala meehee ittakhadtum waxaad ka yeelateen min duunillaahi, ilaahay keyrkiisii, awthaanan awthaan, awthaantaasoo tacbuduuna aad caabudaysaan, aalihatan baad ka dhigateen wey. Waxaad uga dhigateen mawadatan liajli lmawadati, jacayl daraaddiisa oo baynakum dhexdiinna ahaatay, inaad isku jeclaataan yaa baad asnaamtaas ilaah uga dhigateen wey. Waa kan macnuhu. Almacnaa, macnuhu waxa weye labada qiraba tawaadadtum waad isjeclaateen wey, calaa cibaadatiha, liajli cibaadatiha, cibaadadeeda daraaddeed waad isku jeclay ayaa isku jeclaateen wey. Ijtamactum wataxaababtum calaa mawadatiha wey. Se qoladu hadday isku diintaha waa isjeclaata, waad aragtay xisbi kastahayba waa isjecel yaha wey, qolada kalena waa neceb yaha wey. Waaya filxayaati, noloshii waayaha aad isku jeclaanaysaan, horey bay la xiriirtaa. Inama ittakhadtum, waad isjeclaateen min duuni, inama ittakhadtum, inamaa in kalema ittakhadtum, waxaad ka yeelateen min duunillaahi, ilaahay keyrkiisii, awthaanan awthaan oo tacbuduunahaa aalihatan baad ka dhigateen wey. Waxaad uga dhigateen mawadatan liajli lmawadati, isjeclaan daraaddeed baad uga dhigateen, baynakum dhexdiinana aad isku jeclaanaysaan, filxayaati noloshiina aad isugu jeclaynaysaan adduunya ee dhoweed wey. Adduunyada bisana laysku jeclaa ayaa axsaabtaas laysku jeclaanayaa, aakhirana. Uma markaa kabacdi yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, yakfuru bacdukum bacdigiin min bacdin buu ka beri noqonaya, waa kala beri noqonaysaa. Waa kan yatabara'u lqaadatu, kuwa hogaamiyaasha waxay ka beri noqonayaan min alatbaaci, kuwii raacayay ka beri noqonayaan. Qolo kastoo baadil isku raacda waa saas wey. Kuwii wax hogaaminahayay yaa waxay beri ka noqonayaan kuwii la hogaaminayay beri ka noqonayaan. Adduunyadana waa hoos baa lasla socda, waa lasla socdaa. Aakhira haddii la tagana beri lakala noqonayaa. Wayalcanu bacdukum bacdigiin bacdan buu lacinahayaa. Yalcanu latbaacu, atbaacdii waxay lacnadahayaan alqaadatu, kuwii hogaaminahayay lacnadahayaan. Atbaacdii waxay leeyihin balaa lacnad Allah in ku rida, waa naqaldeen. Wa ma'waakum makaanu hoyadkiina, masiirukum makaanu ahaanshihiina, jamiican kuwa dhan xaalaatiin wey. Atbaacdii iyo qaadadii dhammaantood meeshay ku hoyanayaan annaaru, naartii wey. Wamaa lakum iniima sugnaanin min naasiriina, kuwa iniin gargaarayana iniima sugnaanin, maaniciina kuwa inka reebayana iniima sugnaanin, minhaa naarta inka reebahayo. Fa aamana lahu Luudun. Wallahu aclam. Allahuma salli ala Muhammad.